Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo abaabushay shirkan iyo dhismaha cusub ugu daray librarygaba. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa reer Siilaanyo. Waxaan aada iyo aada u adkeynaya reer Siilaanyo inuu aabbahood iyo odaygoodiina qaranka naftiisa u huray, iyaguna iminka ay waddadii hayaan. Waa Ilaahay mahadii, waana wax kudaysho mudan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayna. Halkan haddii dee la isugu yimid, dadkii hore ee ka hadlay cid waliba si un bay u hadasho. Malaha cid waliba oo maqasho library baa la dhisayaa oo carruurtii baa librariga loo dhisayaa, qof waliba wuxuu karo inuu aada iyo aada ugu dadaalayo inuu horumaru malinaya, aanay cidina ka daahaynin. Annaga qoladayadii halkan Siilaanyo filimkii halkan laga muujiyey ee ku lamaaneeyey, aniga iyo raggaan ka mid ahaa halkan fadhiya, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Guddoomiye Maxamed Kaahin, dee xil gaarana saaran siduu sheegay. Laba xil buuna saaraya annaga, kii halgankee dheeraa oo Axmed dee odaygay gacantana haye u ahaa, xisbiga raggii kuga tegayna waa annaga. Rag bad baa dee xisbiga ama iska ka ood bedeshay ama ka guuree, dee xisbiga anaga laga tegay iyo dadkiisii. Marka wixii aanu soo odhan lahayn annagoon soo gaarin oo dee waa kan halkan qoladan wadani oo malaha xoog taawirsa watan ku dhawaaqdee. Maxamedow, 13,000 baynu bixinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.